Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray shirweynaha hirgelinta qoondada haweenka Somaliland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaasina lagaga hadli doono sidii haweenka loo taageeri lahaa loona sharciyeyn lahaa qoondada haweenka ee baarlamaanka Somaliland horyaala. Furitaanka shirweynahani ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, xubno ka socday golaha baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, agaasimayaal maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo haweenka kala yimid gobolada Somaliland. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rajaynayaa halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiin horta way hirgalaysaa.
Waxaan odhanaynaa oo keliya kusoo dhowaada gobolka Awdal, iyo annagu gobol ahaan inaan si adag kula shaqayn doono haweenka iyo arrinta laga hadlaya kootada.
Ujeeddada shirkan aanu u qabanay waa labadaa ujeedo: in la taageero oo maxaan sheegay go-aankii madaxweynaha qaranka Somaliland ee kootada aanu taageerno, iyo sidoo kale in aanu annaga iyo guddidayada axsaabta qaranka, dowladda, dhammaan annagoo iskaashanayna aanu ballanqaad cad. Maanta xilligii doorashada loo baxayay baa la taagan yahay. Axsaabtu waxay ogolaadeen in ay doorashadu dhacdo. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano xisbi waliba muxuu haweenka u hayaa, maxaa ka go-an. Haweenku waa cidda soo saarta madaxweyne kasta, haddana waxaa lagaga tagaa meel dhexe. Annagoo ka duulayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta niyadda uu u hayo iyo dardargelinta iyo dhiirigelintiisa iyo isgarabtaaggiisa iyo ku dhicidda, annagoo ka duulayna waxaanu doonaynaa inaanu ogaano cid waliba maxay noo haysaa oo axsaabta qaranka ah. Annagoo taa ka duulayna waxaanu leenahay sidaa aad iminka mowqifka wanaagsan isu taagteen kulli ka wada rumeeya oo biidni illaahi raxmaan hirgeliya, kootadana aqbala oo waxa aad ansixisaan kow ha ka dhig noqoto.
Horta aad baan ugu faraxsanahay oo waxa weeyaan commitmentka waxna kama soo hadhaan. Maanta commitmentkii waxaan ku qiraynaa inuu madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii halkan marayaan, baarlamaankii labada gole halkan marayaan, halkaana ay saxeexi doonaan inta aanay noo dhammaan, saddexdii xisbi marayaan, ciddii ay ku xidhnay taageerada haweenku maanta halkan ay marayaan.
Waxaan leeyahay golaha wakiilada walaalaha iyaga jooga xeerdejinta, waxaan ka codsanaynaa oo kusoo gabagabeynayaa, waxaan doonaynaa walaalayaal inaad na taakulaysaan arrinkaa kootada maanta loo fadhiyo ee muddada soo socday. Xukuumadda iyadu way iscadayso, barteeday dhigto, way idin kale.
Waxaanse maanta rajaynaynaa, haddii la idhaahdo, aynu inagoo gacmaha is wada haysana in labada goloba aynu dhaafin doono sharciga oo uu hirgeli doono in kooto loo xulo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qayb qaataan miiska siyaasadda qaranka lagu jarayo, inay qayb ka ahaadaan ay soo fadhiistaan.
Kootaha hadda baarlamaanka hor yaalla waa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee ahaa markuu xukuumadda ku guulaysto xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye xisbiga ka dhalataa inay kooto 30% u samayso haweenka.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta madashan bilan maxay ahaytoy lagaga hadlayo kootada haweenka. Maxay ahaytoy cid kasta oo ka soo qayb gashayna waa soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Boorama wixii lagu aasaasaa waa hirgala. Therefore, maadaama maanta qalinkii idinkaydu dul saaraya, anna aan idin garab joogo, markaad soo baxdaan ee aad timaadaan ama baarlamaan, wasiirre imika waad joogtaane, inaad number one anigana iga dhigtaan ay xasuusataan.
Xusbiga Kulmiye wuxuu hore u caddeeyey, imikana sheegay inuu dumarka kootadiisa sii daayey. Madaxweynaha qarankuna wuxuu qalinka ku dugay inay dumarku qaranka ay galaan oo ay dumarku wixii sharciga diinta Kuu ogol yahay inay dumarku ay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka, golo kasta iyo qaran kasta inay qaranka ay dumarku ka muuqdaan.
Because waxaanu doonaynaa inaan wax bedello, inaanu wax bedello ayaanu doonaynaa. Isbeddel inaanu samayno, haweenku sameeyaan ayaanu doonaynaa. Weliba anugu waxaan doonaya, iyadoo raalli layga yahay, inay galaan dowladaha hoose oo meeyara noqdaan, oo gobol kasta habluhu meeyar noqdaan ayaan doonayaa.
Waxaan ku soo ururinayaa arrintani mudday socotaa, meel bay imika soo gaadhay, qolihii wakiiladay timi. Distoorka qaranku diidi maayo, baar baan la qabaa, halkuu ka diidaya? Qof kasta oo muwaadino reer Somaliland yihi xaq wuxuu u leeyahay in la doorto, lana waxna uu doorto, lana doorto. Ayaa waxaynu u hindisnay oo annagu xisbi ahaan Kulmiye aanu u hindisnay, waa in la helaa ilaa iyo intay arrintaasi ka bislaanayso hal abuur iyo dariiqad ka kooban dariiqadii hore oo aynu dumarka u samayno koote.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa runtii maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo madashani lagu xoogeynayo, lagu xoojinayo ama aqoon iswadaarsi aan idhaahdee sidii kootada dumarka loo sharciyin lahaa ee golaha baarlamanka ee Somaliland hor yaallaan looga sharciyin lahaa ama loo dhaafin lahaa. Markaa aad iyo aad baad umahadsantay, waan soo dhaweynayna. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaa shirka maanta iyo berrina. Waxaa loo baahan yahay inaad lagu qaato oo aad laysku samro. Labada xisbi qaranna waxaan leeyahay, haddaan qaranku leeyahay unbaan wada wadnaa, haweenkan oo haweenkeennii aynu wada ka wada hawlgalno si aan ugu ansixin lahay kootada ugu ansixin lahay haweenkeena.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu saxeexay axdi lagu garab istaagaya hirgelinta qoondada haweenka Somaliland. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.